Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 27aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb walba uga mid noqoto. Sidoo kale video ha ka ilaawin like-ta. Shankai waxay niyadda ka dhehaysaa, mar hore ayaa igu dambaysay inaan arko dhoolacaddeynta Domin. Hase ahaatee Shankai waxay ka murugaysan tahay gabar aan ayada ahayn inuu dhoolacaddeeyo. Kadibna waa ay iska tegaysaa. Shawshi ayaa weydiinaysaa Domin, muxuu yahay qorshahaaga maadaama aad kala tagteen Shankai? Sidoo kale waxa ay ku leedahay, sida aan wada ogsoonnaha annagoo dhan, Maysu iyo Shankai waa isku haystaan, micnaha xiriirkoodu aad buu u wanaagsan yahay baryahan. Domin ayaa ku jawaabaya, anigu waxba igama gelin arrinkaas, laakiin aniga keliya waxaan tixgelinayaa dareenka Shankai. Hase yeeshee Shawshi waxay leedahay, Maysu waxa uu ii sheegay Shankai iyo isaga inay aad iskugu wanaagsan yihiin. Domin waxa uu bilaabayaa inuu xanaaqo, kadibna waxa uu ku leeyahay, nahedhe, adigu maxaa kaa khaldan? Shankai ninaan aniga ahayn maba geeyaba. Shawshi oo dhoola caddaynaysa ayaa dhehaysa, dhib ma leh, mar walba aniga adiga ayaan kula jiraa. Dhinaca kale Maysu wuxuu goobteeda shaqada ugu imaanayaa Shankai. Shankai Maysu waxay ku dhahaysaa, aad baad ugu mahadsan tahay in aad gobolka iga soo celisay, islamarkaana aad igu soo celisay magaaladayda, laakiin aniga iyo adiga inaan sidaan usii wada soconno ilama wanaagsano. Maysu ayaa u sheegaya Shankai, wax waliba oo aan samaynaya macnaheeda ma ahan in aan keliya u samaynayo saaxiibtinimo. Waxaa laga yaabaa xitaa inaan saaxiib noqon doonin. Waxaan u samaynaya waxaas waxay tahay waa bini'aadanimo. Keliya waxaan doonayaa inaad noqoto gabar guulaysata dhinac waliba. Intaas kadib Shankai waxa uu weydiinayaa, maadaama aad keligaa tahay, sidaad u maaraysaa noloshaada? Shankai ayaa ku jawaabaysaa, mar walba waxaan ku dadaalaa inaan nafteyda mashquuliyo, sababtoo ah ma doonaya inaan keligay isla hadlo. Maysu waxa uu soo xasuusanayaa Tenshin, waxuuna leeyahay, adiga waxaad isku mid noqoteen Tenshin, sideedii oo kale ayaad u hadlaysaa. Shankai waxay weydiinaysaa Maysu, Tenshin si saaxiibtinimo ah miyaad u kala tagteen? Maysu ayaa ku jawaabaya, run ahaantii sida aan ku kala tagnay aad bay u xumeyd, waana ka shalaynayaa, laakiin haddii aan maamuli lahaa xiriirkeena anigii Tenshin, sidaan maanta waa ay ka duwanaan lahayd. Sidaas oo kale inay kugu dhacda ayaan diidanahay, ma garata adiga? Maysu waxa uu kula talinayaa Shankai in xiriirka Domin ay yara hakiso, haddii kale waxaan ka baqayaa sida igu dhacday inay kugu dhacdo. Waxaa loo baahan yahay inaad u fikirto si maskaxiyan ah. Waxaa loo baahan yahay inaad xiriirkaaga maamuli karto, haddii kale waxaa dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah inaad ka shalayso. Sidoo kale waxa uu leeyahay, aniga Domin si fiican ayaan u garanayaa, waan hubaa isaga inuusan weli isdhiibin. Shankai markii hadalladaas ay maqashay waxay bilowday inay si wacan u fikirto. Dhammaanteen waanu garanaynaa dabeecadda Domin markii hore siday ahaan jirtay, haddana sida ay tahay. Hadda isagu waa uu faraxsan yahay, waxuuna la qoslayaa ayeeyadiisa Mrs Yu. Sidoo kale ayeeyadiisa aad ayay u faraxsan tahay. Walle waxaa go'ay ninkan ayeeye lahayn. Domin waxa uu u tegayaa Maysu oo hurdaya, kadibna waa uu ka kicinayaa. Waxa uuna ku leeyahay, Shankai waa xaggayga, waxaana diyaar u ahay inaan adiga tartan adag kula galo. Maysu waxa uu leeyahay, adiga weli isma dhiibin miya? Domin ayaa ku jawaabaya, waa maxay isdhiibidda aad ka sheekeynayso? War aniga ma arki karo qof aan aniga ahayn oo Shankai la socda. Xitaa hooyadii hadday isku dayda inay iga celiso Shankai ama adiga isku daydo in aad iga hor istaagto Shankai, taas ma dhici doonto. Shankayna xaggayga ayay ahaan doontaa. Intaa kadib Maysu waxa uu ku leeyahay Domin, go'aanka aad qaadatay ma kula og tahay Shankai? Intaas kadib Maysu waxa uu wacayaa Shankai, waxa uuna ku leeyahay, 48 saacadood taleefankaada waa inaad demisaa, ma garatay gabar yahay? Shankai waxay weydiinaysaa sababtaan u deminaya maxay tahay, hase yeeshee waxa uu ku qancinayaa in ay demiso, kadibna way ka aqbalaysaa. Domin waxa uu bilaabayaa in Shankai uu ka dhex raadiyo kalaaska, hase yeeshee waa uu ka dhex weynayaa kalaaska. Intaas kadib waxa uu bilaabayaa in uu ayada waco, laakiin taleefankeeda waa uu dansan yahay. Sidoo kale waxa uu weydiinayaa Jen haddii uu arkay Shankai, hase yeeshee Jen waxa uu sheegayaa inuusan maantaba arkinba Shankai. Domin waxa uu ka dhex raadinayaa goobteeda shaqada, laakiin waa uu ka weynayaa. Haddana wuxuu u cararayaa dhanka iyo guriga, siduu u garaacayo waa uu daalayaa. Miskiinkii Domin ahaa guriga ayuu iska hor istaagayaa ilaa uu gabalka ka dhacay. Isagu markan waa uu daalay, uu iska fadhiistay. Waxa uu ka fikirayaa goorma ayay imaanaysaa Shankai. Domin waxa uu baxaysa heestii ahayd, hawada sare leelyaduye waan isla hadle, caashaq baan wakiis gelayo, anaa ku habto, anaa ku habto ka hari waaye. Xaaladan oo kale waxaa dareemi karaa nin jeceyl soo arkay. Adigu sidaan oo kale weli wax ma u jeclaatay? Ma lagugu adkeeyey? Kadibna ma bilowday inaad isla hadasho? Dadkana ma kuu maleeyeen inaad waalan tahay? Intaa kadib ninkii Domin ahaa waxa uu bilaabayaa inuu booliiska waco, islamarkaana uu sheego inuu qof ka maqan yahay. Booliiskana waxay diiwaan gelinayaan in qof uu maqan yahay. Xaaladdu way adkaatay. Domin waxa uu niyadda ka leeyahay, Shankai meeshaa rabtid isku qari, waa qasab in laga kaa keeno adiga. Dhinaca kale Shankai waxay ku sugan tahay guriga saaxiibadeeda Shayu. Shankai waxay laba farood dheeraatay Maysu. Maysu waxa uu dhahay keliya 48 saacadood taleefankaaga demi, laakiin ayadu magaaladoo dhan ayay ka baxdayba, waxayna ku dhuumatay gurigii saaxiibadeeda Shayu. Shankai waxay u sheegaysaa Shayu, ninka Mayzu la yidhaahdo waa nin khatar ah, inta uu aamusan yahay in la eg ayuu dadka ka caqli badan yahay. Ninkii Dawmin ahaa waxa uu ku sugan yahay xaalad khatar ah. Hadda wuxuu yimid guriga Shayu, waxa uuna ka dhex raadinayaa Shankai. Bal adiga ka waran xaaladaas? Maamada Shayu ayaa u sheegaysaa in Shankai ay xalay guriga joogtay, hase ahaatee saaka ayaa wiil halkan ka kaxeeyey. Dhinaca kale, Mayzu iyo Shankai waa ay wada socdaan. Shankai waxay weydiinaysaa Mayzu, waxaan rabaa si fiican inaad igu sharaxdo ujeedka aad ka lahayd in aan taleefanka dansado, magaaladan aan ka baxo. Mayzu ayaa ku jawaabaya, sababtoo ah Domin wali waa uu ku jecel yahay, ismana uusan dhiibin, sidaas darteed waxaa loo baahan yahay sida aad jeceelka u dareentay isagana waa inuu u dareemaa. Shankai ayaa ku jawaabaysaa, laakiin anigu mar horaan isdhiibay, waxaana hubaa si kastoo xiriirkeena loo hagaajiyo, aniga iyo isaga waxba hagaagsami maayaan. Asxaabay, aniga xalimooyinka aad baan ugu wareeray, sababtoo ah Shankai waa tii oynaysay ee diifkeeda cunaysay, haddana sidaan ayay u hadlaysaa. Ma waxaan lala yaabinba? Mayzu iyo Shankai waxay taagan yihiin bus stopka, waxayna sugayaan baska. Hase yeeshee si halhaleel leh waxa uu imaanayaa ninkii Domin ahaa. Kadibna waxa uu Shankai ku leeyahay, please hayga tegin, meel kastoo aad aadayso waxaan doonayaa inaan ku raaco. Hase yeeshee Mayzu ayaa dhahaya, Shankai mar hore ayay kaa niyad jabtay, waxaan u malaynayaa inuu meeshan waxba ku oolin adiga. Domin waxuu leeyahay, xabiibti, please hayga tegin. Shankai ayaa ku dhahaysaa, saaxiib, anigu hadda diyaar uma ihi xiriirkaaga. Domin waxau leeyahay, xabiibti, sida ha yeelin, mar kastoo aan soo kaco runtii qofka aan ka fikiro waa adiga, haddii indhahayga aan isku xiro qofka aan ku riyoodo waa adiga. Mayzu ayaa ku dhahaya, adigu jeceelkaaga waa jeceyl shida iyo problem ku ah gabadha miskiinta ah, saaxiib, faraha naga qaad. Hase yeeshee Shankai ayadu waa iska aamusaysaa oo waxba ma odhanayso. Markii uu baska yimid, Shankai waxay horey u raacaysaa Mayzu. Intaas kadib Domin waxa uu bilaabayaa inuu baska eryado. Indha jecel isma qariyaan, waa taas tii Shankai ahayd, waa oynaysaa, ilinta ayaa ka qobanaysaa. Mayzu waxa uu leeyahay, ha eegin please, is adkay oo iska dhig naag adag, balaayo yahay oohinta badan. Soo hadda adiga ima lahayn ninkaa waa iska dayay xiriirkiisa oo go'aan baan ka qaatay, waxay sida tan arjeceelaa. Ninkii Doomin ahaa waa uu daalay, waa nafley, ma bas buu ceersan karaa? Miskiin, xaaladdu waa ay ku xun tahay. Domin waa uu niijabayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu iska laabto. Hase yeeshee waxa uu maqlayaa codka Shankai. Shankai dhankiisa ayay u soo cararaysaa. Domin run ahaantii aad buu ula yaabayaa isbeddelka weyn ee ku dhacay Shankai. Kadibna waxay ku leedahay, adiga ma waalan tahay? In bas la ceersada caqligaas xaggeed ka keentay? Ma ka baqaysid miyaa baabuurta inay ku disho? Shankai oo dhoola caddaynaysaa waxay bilaabaysaa inay gacanteeda usoo taagto Domin, isaguna sidoo kale. Hase yeeshee boolis ayaa markiiba imaanaya, Shankayna gacanta ayaa lagu dhigayaa, jeebba ayaana gacanta loo geliyey. Kadibna waa ay kaxaysteen. Booliiska ayaa u sheegaya Shankai in lagu soo eedeeyey in ay tahay tuugo, islamarkaana ay xaday silsilad diamond ah. Laakiin Shankai waxay isku dayeysaa in nafteeda ay difaacdo, islamarkaana ay iska baryeesho xatooyada lagu soo eedeeyey. Markiiba waxaa imaanaya Domin, waxauna bilaabayaa in xaaladda uu dejiyo, islamarkaana arrinka sidaas ayaa lagu xalinayaa. Intaa kadib Shankai dibadda ayaa loo soo saarayaa. Shankai run ahaantii aad iyo aad bay u xanaaqsan tahay. Waxay weydiinaysaa Domin, waa maxay sababta aad sidaan u samaysay? Domin waxa uu ku jawaabayaa, xabiibtii, adiga ayaan kaa walwalay, sidaas darteeda ayaan ku fikiray inaan booliska kaalmo weydiisto si adiga lagu helo, ee igama ahayn inaan adiga ku dhibaataynayo. Run ahaantii anigu kuma quura arrinkaas adiga aad ku fikirayso. Intaas kadib Shankai waa ay ku qancisaa hadalladiisa, kadibna laabta ay isgelinayaan. Dhinaca kale Mayzu waa keligiisa. Waxa uu soo xasuusanayaa orodkii ka baxayay Domin. Sidoo kale waxa uu soo xasuusanayaa ilintii, diifkii iyo caliyadii ka qulqulaysay Shankai. Sidoo kale waxa uu soo xasuusanayaa erayadii Shankai ay ku lahayd, halkan mar keliya ayaan jaanis siinayaa, waxaan tijaabinayaa xiriirkeena inuu mar kale shaqeeyo in kale. Maalinta xigtay Shankai iyo Domin waxay joogaan maqaayadda. Domin waxa uu Shankai la wadaagayaa inuu doonayo inuu aado London, sidaas darteed uu doonayo in ayadana ay hor u raacdo, maxaa yeelay waxaan doonayaa xiriirkeena inuu noqdo mid aad u adag, sababtoo ah adiguba waad garanaysaa hooyaday, xiriirkeena halkan kama shaqaynayo, waanu ku qasbannahay inaan israacno aniga adiga. Hase yeeshee Shankai waa ay ka diidaysaa oo waxay leedahay, anigu meelna uma socdo. Domin waa uu xanaaqiyaa, kadibna waa uu iska tegayaa. Shankayna waa ay ka daba cararaysaa, kadibna waxay leedahay, istaag Domin. Waxay doonaysaa inay wax dhahdo, laakiin ayadu ma awoodo, waa iska qarsanaysaa waxa ay sheegi rabtay oo dhan. Kadibna waxay leedahay, habeen wanaagsan. Run ahaantii Domin waa uu sii xanaaqayaa, islamarkaasna hadalkeedu waxuu ka qaaday niijab aad u weyn. Maalinta xigtay Domin iyo Mayzu waa ay kulmayaan. Domin waxa uu ka shakisan yahay Mayzu, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay in Mayzu uu kula loolamayo Shankai. Domin ayaa u sheegayaa Mayzu, Shankai nina aniga ahayn kama soo agdhowaan karo, adiguna waxaan kuu sheegayaa Inaad ka fogaato gabadhaas. Mayzu waxa uu ku jawaabayaa, ma hubtaa in girlfriendtaada ay tahay Shankai? Domin oo aad u caraysan ayaa dhahaya, war adiga maxaa kaa galay? Mayzu waa u dhoola caddeynaya, wuxuuna ku leeyahay, saaxib, isdeji, anigii adiga waa inoo dhexaysaa Shankai. Intaa markii uu maqlay Domin, run ahaantii aad iyo aad buu usii xanaaqay. Waxa uuna leeyahay, Shankai waa inaad ka hartaa, waa amar. Hase yeeshee Mayzu waa uu diidayaa, waxa uuna leeyahay, adigu waxaa taqaanaa keliya in Shankai aad ku oysiiso, islamarkaana aad niyadda ka jebiso, taa kaa yeeli maayo aniga. Domin oo aad u caraysan kuleetiga ama kalarka ayuu ka qabanayaa Mayzu, waxa uuna ku leeyahay, waan kuu digayaa, Shankai isaga har, Shankai waan jecelahay. Domin oo dhiigga ku kacay ayaa dhahaya, noocaaga oo kale in ay Shankai ka soo agdhowaadaan anigu marna ma ogolaan doono. Mayzu oo ka yaaba ninkan qalalka qaba ayaa waxa uu leeyahay, Okay, waan kuu daayay Shankaydaada." Kadibna Domin waxay la noqotay u qaadan waa. Waxa uu leeyahay, oo sabab? Mayzu ayaa mar kale ku celinaya oo dhahaya, okay, waan kuu daayay Shankaydaada, waxaan ku siinayaa fursad kale. Weliba asigoo aad u dhoola caddeynaya waa uuna ka tegayaa. Hase yeeshee Domin weli waa uu ka shakisan yahay Mayzu. Domin oo aad u yaaban ayaa weydiinaya, haddii ay sidaa tahay, maxaad Shankai har iyo habeen ula socotay? Mayzu ayaa ku jawaabaya, saaxiib, waxaan oo dhan waxaan u samaynaya adiga dartaada. Waxaan doonayay inuusan jaceylkaaga kaa burburin. Waxaan doonayay xiriirkaaga inaan kuu soo celiyo. Waxaan doonayay gacalsidaada Shankai inaysan marna gacantaada ka bixin. Laakiin sida indhahaaga iiga muuqato, weli anigaad iiga shakisan tahay, soo maaha? Domin oo aad ula yaaban Mayzu ayaa ku dhahaya, runtii waxaa tahay adigu nin aad u dhib badan. Mayzu ayaa ku jawaabaya, saaxiib, waxaan dareemay in Shankai ay markaan gacantaada ka bixi rabto. Domin ayaa ku jawaabaya, saaxiib, waxba ha ii baqin aniga. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu ka fikirto Shankai, sababtoo ah Shankai waxa aan dareensanahay iyo waxaan ka fikiraya midna ma fahansan ayada. Mayzu ayaa ku jawaabaya, waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay adiga inaad fahansiiso Shankai, sababtoo ah adiga ayaa nin rag ah. Ma doonaya labadiina inaan dhexdiina ku jiro mar waliba. Domin ayaa ku jawaabaya, adiga sidii hore ma tihid, sababtoo ah dadka arrimahooda maada farageli jirin. Hadda waxaad bilowday dadka arrimahooda inaad aad ugu mashquusho, ee sababtu maxay tahay, niyahow? Mayzu ayaa ku jawaabaya, saaxiib, adiga maxaa kugu dhacay? Dadka aad sheegayso adiga iyo Shankai ila mid ma tihiin, sababtoo ah agteeda waxaad ka tihiin dad muhiim ah. Sidaas darteeda dhibaatadiina anigu way dhibaysaa. Kadib Mayzu waxa uu leeyahay, saaxiib, aniga ha iga shakin, Shankai waa xaggaaga. Domin ayaa ku jawaabaya, adiga weli agteyda waxaa ka tahay saaxiib qaali ah, laakiin runtii waxaan kuu sheegayaa inaad tahay nin dhib badan, ee dhibka iga dhaaf. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 28aad. Sidoo kale wixii faalla ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.